Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen madaxweynaha cusub ee Puntland iyo madaxweynihii hore oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta laalay mooshinkii ka dhanka ahaa in xukuumadii hore wasiiradii ku jiray aysan ka mid noqon karin xukuumadda cusub ee dhowaan lagu wada in lasoo dhiso. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay is-hortaag lagu sameeyey wafdi ka socday Imaaraadka Carabta oo doonayay in biyo nadiifa ay geliyaan qeybo kamida magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka UCID oo soo bandhigay xubnaha u matalaya gobolka Sanaag. Qaybo kamida gobolada dalka Soomaaliya oo si weyn looga xusay xuska nabigeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo maanta kormeer ku tegay suuqa Xamar Jadiid oo burburin lagu waday baryihii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo maanta faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso howlihii lagu dhisayay ciidamada badda Soomaaliya. Kulan dhallinyarada lagu wacyigelinayo oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib oo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dhowaan la doortay, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Garoowe. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa xilalka kula kala wareegayay madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyeen Cabdishakuur Shaasha.
Xil wareejintan ka dhacday qasriga madaxtooyada Puntland, islamarkaasina ay xilalka ku kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo madaxweynaha haatan hogaanka Puntland loo doortay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenadooda, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u fara badan, marti sharaf ka kala socotay beesha caalamka iyo dalalkaynu dariska nahay, isimo, waxgarad, qurba joog, haween iyo dhalinyaro. Ayaa ugu horreyn waxaa xil wareejintani ka hadlay Doctor Faroole, madaxweynihii shantii sano ee tegay hogaanka Puntland hayay.
Waxaa maanta iyo farxad weyn iyo maamuus inaan madaxweynaha cusub oo madaxnimada maamulka dowladda Puntland ku guulaystay 8-dii bishaan 2014-ka, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta madaxweynaha cusub ku wareejiyo xafiiska madaxtooyada cusub iyo degaankiisa iyo xarunta ciidanka madaxtooyada oo iyana ku qabsan iyo ciidamada liisaskoodii qalabka sida oo madaxweynuhu yahay madaxa ugu sarreeya ciidamada amniga ee dawliga ah. Waxaan kaloo madaxweynaha ku wareejiyey mashaariicda bendinka ah oo laga hirgelinayo Puntland. Waxaan madaxweynaha cusub u rajaynayaa inuu hawshaas culus oo aan ogahay inay culus tahay, oo anugu 5 sano oo pressure iyo hawl aan soo maray, inaan waxaan loo jeednay Ilaahay u fududeeyo. Waxaana rajaynayaa kuwa anigu inaan meesha ka baxo ku faraxsanaa mid aniga ila mid ah baa yimay, ogaada.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagana si rasmi ah ula wareegay hogaanka iyo talada Puntland ayaa isna madasha ka hadlay kana hambaliyeeyey.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkaan isugu nimaadno, aniga iyo madaxweynaheenii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii aanu ku kala wareegsanay xilkii, isagana ee ka dhammaaday 5ta sano, anigana aad iigi marteen 5ta sane ee soo socota. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Madaxdeennii hore, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kaloo soo shaqaysayba, dowladnimada rasmiga ah, dowladnimada dhabta ah ay maanta lagu wareejiyeen, oo ugu horrayso meesha tan quruxda badan, xaruntan madaxtooyada aad aragtaan quruxda ay leedahay 5 sano ka hor ee aan jirinin, iyo mashaariicdii iyo barnaamijyadii kale madaxweynuhu uu sheegay uu ka sharqameeyey. Waxaan qirayaa in maanta Puntland ay leedahay dowladnimo rasmi ah oo xoog leh, oo ciidan leh, oo maamul leh, oo hay'ado shaqaynayo dastuuriya leh. Ee taasna mahaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha iyo intii la soo shaqaysay. Waa xilkii maanta waa la wareegay. Kolleyba tuur baan geli doonaa, madaxweynaha meel badan baan soo mari doonaa. Sida uu madaxweynuhu codsadayna waxaan rajaynayaa intii noo codaysay, intii la taageertay iyo intii isaga taageersanaydba, maanta mid baan nahay, hal ujeeddaan leenahay, hal meel baan u wada jeednaa. Waxaan rabnaa Puntland oo mid ah, Puntland oo yacni dhaqaaqday oo horumartay, Puntland oo dadkeedii gacmaha isqabsadeen. Taas unbaan wadajir ku gaari karnaa, taas ayaa horumar noo ah. Kabacdina taas ayaan Soomaaliya la aadi karnaa, taas ayaanu beesha caalamka kaga qayb qaadan karnaayo aanu waxaanu aan ku leenahay aan ka raadsan karno ku raadsanaynaa. Marka suu sheegay, waxaan rajaynayaa intii aniga taageersanayd iyo intii isaga taageersanaydba inaad gacmaha isqabsataan, aan wada shaqayno. Diyaar baan unaha wada shaqayn, diyaar baan unaha walaaltinimo iyo in yani dowladnimadaas Puntland xoojinteeda iyo horumarkeeda aanu ka wada shaqayno ayaan rajaynaya.
Isku soo wada duubo, xilwareejintan saaka ka dhacday qasriga madaxtooyada Puntland, islamarkaasina ay xilalka si rasmi ah ula kala wareegeen madaxdii hore ee Puntland waa Faroole iyo Shire iyo madaxda cusub ee Puntland Professor Gaas iyo Camey, ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli shacabka Puntland iyo beesha caalamkaba ay indhaha ku hayaan soo magacaabista golaha wasiirada cusub ee Puntland oo lagaga fadhiyo hoggaanka cusub ee Puntland waa Gaas iyo Cameeye. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa ay ku laaleen mooshinka dhan ahaa in golihii wasiiradii hore ee xukuumaddii Saacid aysan ku soo mid noqon karin in lagu soo daro xukuumadda cusub ee dhowaan uu doonayay ra'iisul wasaaraha cusub inuu soo dhiso. Mooshinkani ayaa waxaa laalay golaha baarlamaanka Soomaaliya kadib markii mooshin kale oo kasoo horjeeda mooshinkaasi ay keeneen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Jijiile.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ahaa kalfadhiga saddexaad kulankiisa 53aad ee mudanayaasha ku yeelanayaan golaha shacabka magaalada Muqdisho, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoona kooranka mudanayaasha maanta joogay ay ahaayeen 218, kuwaasi oo maanta qaab gacantaaga ugu codeynayay in dib loo celiyo qaraar siyaasadeedkii lagu rogay golaha wasiiradii hore ee xukuumadda Saacid, taa oo ay soo gudbiyeen 12 mudane oo ka tirsan golaha shacabka. Waxaana codbixinta u dhacday qaab gacantaag ah taageeray qaraar siyaasadeedka 112 xildhibaan, halka 90 kalena ay diideen. Waxaana natiijada codbaahiyaha u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka shir guddoominayay.
Waxaa codeynaya 218 xildhibaan ayaa codeynayay. Waxaa mooshinkii maanta la keenay oggolaaday 113, waxaa diiday 99, waxaa ka aamusay lix. Saas daraaddeed mooshinka waa diiday.
Baarlamaanka waxaan leeyahay ha laga daayo carqaladaha baarlamaanka lagu hayo iyo iska horkeenka iyo qaska saacadda la gelinayo. Sidii dalkii Soomaaliya horumar loo gaarsiin lahaa waa in baarlamaanku shaqeeya. Baarlamaanku ma ahan inuu shacabkii isbaaro u dhigto, inuu howla hortaga ma ahan. Marka waxaan leeyahay muwaadin Soomaaliyeed nina ma odhan karo xaq uma leh wasiir ama kursi ma qaban karto ma lahan. Haddii tan maanta la meemarin lahaa, waxay xigi lahayd in la yidhaahdo qof kasta muwaadin hebel madaxweyne uma qalmo oo saas loo celiyo.
Maalin ka hor ayay mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka keeneen mooshin ka dhan ah wasiiradii hore ee xukuumadda Saacid, taa oo looga saarayo inaysan ku soo laabanin xukuumadda cusub uu soo dhisi doono Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddase xaalka sidii hore oo iska bedelay. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta taageerayay inay soo laabtaan wasiiradii hore. Brofesor Dalxa waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa. Waxa aan wax ka weydiiyey isbeddelka maanta ka dhashay baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Shalay soo saxiixay isaga inuu xilkii ku fashilmay, mas'uuliyad darro ma aragtay ayaan ku sifoobay, isaga isku qiray.
Shacbiga Soomaaliyeed yaa ninkaasi maartay sidee bay ugu qanci karaan kalsoonidan shalay aan ku siiyey, anigoo kule anaa ku siiyey kalsoonidii ku joog, maya igala noqo kalsoonidaadii, iga cesho, wasiir ma rabo, irid ya. Yani sidan nin ku yidhi shalay, haddana qaabkee maanta cambaign haddana loogu samaynayaa, ama isaga laftirkiisa ee uu dhihi karaa aniga waa soo noqodaa, waa in maartay laysoo celiyaa? Shalayna ninka xukuumaddiisa wax ka ridaayey haddiuba aaminsan yahay inuu soo noqonayo, yuu ballanqaadka ka haystaa? Ya kalsoonida heerkaa la eg ninkan uu qabo inuu soo noqon karo yuu ka haystaa? Waxyaaba fara badan baa waxay imaan karaan marka la isweydiiyo inay abuurto kalsooni darro, inay abuurto cadaalad darro, inay abuurto maaragtay nin fogeyn, inay soo dhawaato maaragtay Soomaalida oo cuqdad iyo maanta dhinac weliba oo meel weliba itaabo nabaradeedii aanan weli bogsoonin, ya in loo arko in qof la eryanayo ma karta. Ra'iisul wasaare waxaa la yidhi baarlamaanka ma imaan karo, kama doodi karo, meel noogu jirta male. 24-kii saac ay soo akhrin lahaayeen waa la diiday, isla maalintii baa hawsha la dhaqaajiyey. Yacni la joojiyaa banaan, la jiifayaa banaan maaha. Marka aniga welwelka i hayo maaha hebel maxaa loo soo celinayaa iyo hebel ha la soo celiyo xildhibaanada ay kaga dhegan tahay maaha. Aniga waxaan u jeedaa nidaamkii baarlamaanka iyo shuruucdii asaga loo baahnaa inuu asaga wax saxo, isagaa saxitaan u baahan baarlamaanka.
Mooshinka laga keenay wasiiradii hore ee xukuumadda Saacid weli waa mid halkeedii taagan, laga dhol sugayaa go'aanka rasmiga ee ay ka qaadan doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cabdirasaaq, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sida ay u arkaan is-hortaag lagu sameeyey dhowaan wafdi ka socday Imaaraadka Carabta oo doonayay howlo biyogelina inay ka bilaabaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu hor istaagay qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyeen Faysal Vifa.
Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf iyo Xildhibaan Xaashi Xuseen Caabi oo maanta si wada jira shir jaraa'id uu ku qabtay aqalka golaha wakiilada ay waxay kaga hadleen islamarkaana wax laga xumaada ku tilmaameen dhacdo ka dhacday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ciidamada ammaanku ay soortaag ku sameeyeen wafdi ka socday dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo u socday hirgelinta mashruuc biyooda laga hirgelinayo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhismayaal la xidhiidha cisbitaalada la filayay in ay ka hirgeliyaan magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland. Waxaanay xildhibaanadani fariin u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoo ugu baaqay in uu wax ka qabto dhacdooyinka noocana ee soo noqnoqonaya, bay yidhaahdeen, ee ku dhacaya dadka dibadaha uga yimaada Somaliland ee u imanaya hirgelinta mashruucyo faa'iido fara badan ay ka heli karaan bulshaweynta Somaliland. Waxaanay sidoo kale xildhibaanadu ku hanjabeen in haba yaraatee aanay ka hadhayn dhacdada noocan oo kale ah, islamarkaana dabagal ay ku samayn doonaan sidii wax looga qaban laha. Waxaanay sidoo kale fariin labaad u direen wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii xildhibaanada sidatan.
Waxaa sharaf dhac weyn ku ah Jamhuuriyadda Somaliland in ciidamada booliiska ee loogu talagalay sugidda ammaanka inay qoryo ku qabtaan, argagaxna ku ridaan wafdi ka yimid dalka Imaaraadka Carabta oo dalka u wada horumar ballaadhan oo ka kooban saddex qodob. Kow, biyogelinta caasimadda Hargeysa oo 70% dadka ku nooli aanay wax biyaa helin waa qodobka koowaad ay u socdaan wafdiga oo ka kooban saddex qof oo uu ku jiro sarkaalkii saxeexi lahaa heshiiskan ee dhuumaha ballaadhinta biyaha lagaga soo qaadi lahaa ceelasha laga qoday Xumba Weyne ee lagu biyogelinayo dadka haraadan ee surmiga u go'ay ee surbacaaday ee reer Hargeysa ee biyo la'aantu hayso in lagu waraabiyo. Qodobkaasi waa kow qodobka socdaan. Qodobka labaad, waxay u socdaan dhakhtar weyn oo laga dhiso Burco, caasimadda labaad ee dalka. Qodobka saddexaad ay u socdaan waxaa weeye dhakhtar weyn oo laga dhiso caasimadda ganacsiga ee Somaliland ee Berbera. Saddexdaa mashruucee waaweyn ayay nimankan inoo wadaan. Waan ku boorinaynaa oonu ka codsanaynaa, dadku way haraadan yihiin madaxweyne. Dadku hadday haraadaanna wax alla wax joojinayaa ma jiraana, way kugu soo qamaami doonaan. Waxaanu ku leenahay mashruuca u saxeex, arrinkaana hirgeli, bilayskaagana qabso dadka argagaxa gelinaya.
Wasalaamu calaykum.
Leefta haddii laynoo soo gurmaday oo la yidhi meeshan caasimadda isku sheegaysa aan biyaha gaadhsiino, oo ay milyan iyo dheeraad ku nooshahay, oo ay fiise xalaala ku soo galeen, oo ay leeyihiin lacag baanu sidnaa, dabaddaannu ka nimi, waa idinla nimi, ma'aasaadkiinna iyo dhibaatada idin haysataannu wax ka qabanaynaa, askari ordaya oo u hanjabaya inaanu soo gelin meesha ama tooganaya waa mid subxaan Allah weeye. Halkan Cabdiraxmaan ka leeyahay waa constituencyga, waa national issue, nin walba haysata inuu ka hadlo, oo annakaa madaxweynaha maanta la address garaynaya. Siday u dhacday la saamixi maayo, waana dabagelaynaa haddaanu baarlamaanka nahay. Waxbaanu idiin sidna intaasoo hay-adood, 100 hay-adood baa joogta. 100-ka hay-adood bas, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, sadaqa inoo keentaa. Sadaqo waa sadaqo wux oo maxaa loo eryi waaye? Waddankuba wuxuu ku socdaa waxa weeyaan 100-kaa hay-adoode, maxaa kuwa kale loo eryi waaye? Waxaanaanu dadweynaha u sheegaynaa oo imika taas naga run ah, loo dul qaadan maayo waxaasoo kale. Askartii waxaa ku kacday waa in cadaaladda la hor keenaa, si deg dega loo hor keenaa. Aad baa umahadsan.
Wasiirka kheyraadka ee Somaliland iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa kulan ay kula qaateen wafdi ka socda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo doonaya inay biyogeliyaan magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Fifa.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Cabdulle, oo welinayo maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Mudane Ibraahim Siyaad Yonis, oo si wada jira shir jaraa'id goordhaweyta ugu qabtay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, ee waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen kulan maanta dhex maray iyaga iyo wafdi ka socda dowladda Imaaraadka, kuwaasi oo u yimi biyogelinta mashruuca Xumba Weyne ee lagu ballaadhinayo biyaha yimaada caasimada magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen in guud ahaanba laysla afgartay dhaqaajinta iyo weliba hirgelinta mashruucaasi. Waxaanay sheegeen in wafdigan ka socda Imaaraadka Carabtu xukuumadda Somaliland u xaqiijiyeen in guud ahaanba ay soo dhammaatay mashruucii lacagtaasi lagu hirgelin lahaa, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan uu bilaabmi doono mashruucaasi. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, Mudane Xuseen Axmed Cabdulle, iyo maarayaha wakaalada biyaha, Mudane Ibraahim Siyaad Yunis, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen saatadha.
Maanta ay tahay bisha January 14 sanadka 2014, waxaa nasiib wanaaga mashruuc muddo dheer aynu sugaynay, marba marxalad soo maray, maalinba meel taagnaa, oo ahaa mashruucii aynu dowladda Imaaraadka Carabtu inoogu deeqday ee mashruucii Xumba Weyne phase two-gii, oo ahaa beebabkii iyo baraagihii, in ay shalay tolo magaalada soo gaadheen wafdi ka socdaa Khalifa Foundation ama qoladii biyaha lacagtooda ayna siisay. Qoladaas halkaanu aragnay, waxay noo ballan qaadeen ama yidhaahdeen mashruuca waa la sii daayey, 3 bilood baanu iminka saxiixnaa, wixii maanta laga bilaabana insha Allah implementationkiisa ama fulintiisii ayaa inoo bilaabmaysaa. Mashruucaasna siduu qorshuhu ahaa inuu Hargeysa biyo la'aanteeda wax ka qabto ayaynu Ilaahay ka rajeynayna, qorshuhuna yahay. Waxaan ugu bishaareynaa dadweynaha reer Hargeysa in mashruuca aynu muddada sugaynay hawshiisii insha Allah aynu sugaynay inay deg deg u bilaabanto. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo hawshaasi ay sidaa lagu talagalay u qabsanto.
Bishu 14 January 2014-kii inaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu bushaarayno, sidii maareeyaha baad u maqlayseen, mashruucii inta badan soo jiitamayey inuu maanta halkii u wanaagsanaa marayo. Wafdi ka yimi Khalifa Foundation oo mashruuca iyo mashaariic badanba ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland inaannu saaka la kulannay, mashruucii ay diyaar u yihiin inay dhaqaajiyaan, 3 bilood ka horna la saxeexay. Waxay kaloo noogu bishaareeyeen mashaariic kale oo wax ku ool ah inay kuwan daba socdaan, taana wakhtigeeda ayaannu sheegi doonnaa. Laakiin arrintii biyuhu halkii u wanaagsanayd bay maraysaa. Codsi aannu dhowaan u gudbinnay oo ahayd dhuumaha biyaha soo qaadaya oo aannu u aragnay inay aad iyo aad u yar yihiin inay wax nooga qabtaan, noo beddelaan, taana waa naga aqbaleen. Waxay kaloo naga aqbaleen mashruucan wejiga labaad ee ay bilaabayaan in wasaaradda iyo wakaaladduba ay monitoringkeeda wax ku leeyihiin, wax ka beddelkeeda iyo wixii xumaadaba ay la tashanayaan, wada shaqaynaan hore u jirin Na ay maanta diyaar u yihiin. Waxaan mar labaad dadka ugu bushaaraynayaa biyaha Xumba Weyne Hargeysa ayaa la keenayaa.
Si kastaba ahaatee, mashruucani ayaa qayb ka ah mashruuc ay ugu deeqday dowladda Imaaraat xukuumadda Somaliland in lagu ballaadhiyo biyaha soo gaadha magaalada Hargeysa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay jireen cabashooyin fara badan oo kasoo yeedhaya biyola'aanta ka taagan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale sida loo maamulayo mashruuca biyogelinta ee Xumba Weyne, taasi oo dadweynuhu aragtiyo kala duwan ay ka bixinayeen. Oo Faysal Maxamed Aadam, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay suuqa Xamar Jadiid ee degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, kaasi oo baryihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen howlo burburin ah oo ay ka wadeen maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Maxamed Maxamuud.
Booqashadani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo maanta ku tegay suuqa xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir ayaa waxay daba joogtaa howlo burburis oo maamulka degmada Warta Nabadda ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen xaafadda Xamar Jadiid, gaar ahaan suuqa xaafaddaasi. Waxaana maanta gudoomiyaha degmada Warta Nabadda mar ay kula hadashay warbaahinta gudaha suuqa Xamar Jadiid ay ka warbixisay qaabkii ay dadkani goobaha sharci darrada uga rareen iyo meelaha ay hadda dejiyeen.
Soo celiyo sharciga la waafajiyo, qof walbana wuxuu xaq u leeyahay uu qaato. Suuq lama yeelan karo, canshuuraa lagu yeelan karaa in lagaa qaado. 22 sano suuqan canshuur lagama qaadin. Iyadoo saasaan waxaan ogolnahay maamulkeena gobolka Banaadir iyo maamulka degmada wada socdo in aan dadka aan u naxariisano oo dadka ku ganacsan jira sidooda aan u dayno. Dadka oo canshuur laga qaado, dowladda hoose canshuur ka soo gasho, canshuurtan waxaa lagu qabanaya dib u dhiska gobolka Banaadir waay.
Cali Axmed Guure, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, oo isaguna warbaahinta kula hadlay gudaha suuqaasi, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida maamulka gobolka Banaadir ay u taageerayaan in la furo wadooyinka dhexmara magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in arrintaasi aad ay u taageersan yihiin.
Maanta waxaa u nimid inaan soo kormeerno degmada Warta Nabadda, gaar ahaan suuqan, sidaan u ogaanno hawsha ballaaran ee ka socota ee ah in loogu adeego ummadda deggan degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafaddan Xamar Jadiid. Suuqa waxaa weeyaan gobolka Banaadir iyo maamulkiisu iyo degmooyinka maamulka ka taliya waxay xil iska saareen inay soo celiyaan adeegga bulshada, degmooyinka la dhiso, meelaha loogu shaqeeyo ummadda, iskoolada, caafimaadka. Waxa bannaanka kala joogaahu waxay suuqa waxay ku leeyihiin. Saa daraaddeed waxaa laga maarmaana inaan la isku dhejin, inaan la dhihin 20 iyo dhowr sanaa degganaa, ilmo ayaan ku dhalay, ilmihii aan ku dhalay ilma sii dhalay, taa wax laguma yeesho.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay howlo dib loogu soo celinayo bilicda iyo hanaanka magaalada Muqdisho oo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ka socda, inkastoo degmada Warta Nabadda ay ka mid tahay degmooyinka ugu cadcad marka laga hadlayo dhanka furitaanka wadooyinka iyo duminta goobaha sharci darrada ah ee ku dhex yaala degmadaasi. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeedna waraysi gaar ah oo maanta uu siiyey TV-ga Royal ayuu wuxuu faahfaahin kaga bixiyey halka ay marayaan dhismihii ciidamada badda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ciidamada badda Soomaaliya ay hadda maraysa dhismahooda meel wanaagsan, inkastoo uu sheegay in qalabkii ay ku howlgalayaan ciidamadaasi weli aan la diyaarin. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyeen Kiin Cumar Makaraan.
Taliska ciidanka badda Soomaaliyeed oo maanta si gaara ula hadlay TV-ga caalamiga ah ee Royal ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ee si gaara iskaga xilsaartay in dib loo soo celiyo dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed, kuwaas oo dagaaladii ku burburay. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiraal Maadey Nuuro Ufuro, oo si gaar ah Royal ula hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay halka uu marayo dhisitaanka ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada waqtigan ay yihiin kuwo ku filan difaacidda xeebaha Soomaaliya, halka uu sheegay inay ka maqan yihiin oo keliya qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen, balse ay leeyihiin khibradii aqooneed.
Bahda Royal TV waa idin salaamayaa. Booqashada aad noogu timaadeen maanta xarunteedii taliska ciidanka badda, waxaan idin leeyahay marka ugu hore soo dhowaada. Mar labaad, ciidamada Badda waxaa la yidhahdaa hor sidiisaba ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ayaa la yidhahdaa. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha waxaa la aasaasay 1965-tii February 15 tobankeedii. Ciidankaas wuxuu lahaa qalab ku filan oo dhinaca maneebiga maraakiibta ha ahaato, dhinaca doonyaha dheereeya ha ahaadaan, dhinaca diyaaradaha ha ahaadaan, baraha laga ilaaliya xeebaheena Soomaaliyeed, xeebta dheer ee Soomaaliya aan leenahay ha ahaato. Intaas waxay lahaayeen qalab ku filan oo aan ciidamada badda ee Afrika aanan uga xoog yarayn. Wixii qalabkaas ahaa iyo wixii baraas lagu ilaalinayay iyo diyaaradii iyo waxay raaceen civil warkay raaceen, wixii waddanka burburiyey bay dhinaca ka noqdeen, waa burbureen.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey siday ugu arkaan shuruucda caalamiga ah ee lagu xadeynayo dhaqaalaha laga soo saarto xeebaha, kaasi oo looga dhigayo 12 meel, halka xeebta dalka Soomaaliya ee markii hore u ahayd 200 oo meyla. Wuxuuna taliyaha uu sheegay qaraarkaasi iyo sida Soomaaliya u saameyn karo iyo sidoo kale dhaqaalaha laga soo saari jiray badda saameynta uu ku yeelan karo.
UN-ka sharci baa u yaalo xeebaha badaha waddamada dariska inay ku heshiiyaan, hadday ku heshiin waayana loo diro ayaga. Marka annaga laba shay baa la isticmaalaa: xuduudda annaga aan leenahay beriga xuduudda ah in laga tallaabsado oo badda xaggeeda loo saaro 90 digrii la saaro toos ah. Annaga marka waxaan lahaan jirnay 200 oo mayl, waxa ka sokeyna aniga weli ma arag.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku hoolan tahay sidii ay dib ugu dhisi lahayd ciidamadeeda kala duwan oo ay qayb ka yihiin ciidamada badda Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somalilandna maanta waxa uu soo bandhigay xubnaha ku matali doona gobolka Sanaag ee matala xisbigaasi, waxaana munaasabad ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo ay kaga dhawaaqeen xubnaha u matalaya gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyeen Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabad lagu qabtay hoolka shirarka Muhraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaa xisbi mucaaradka UCID ku soo bandhigeen mas-uuliyiinta xisbigan ee gobolka Sanaag oo la magacaabay. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo oo isugu jira kuwa xisbi mucaaradkan ka soo baxay iyo kuwa martiqaad ugu yimi, madax dhaqameedyo, haween, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo marti sharaf kaleba ayaa waxaa ugu horreyn ujeeddada munaasabadan faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare oo ah xildhibaanada ka soo baxay xisbigan kana mida golihiisa dhexe.
Waxaan u malaynayaa qofna kama qarsoona xisbigu intuu soo jiray iyo intuu tanaasulaad sameeyey. Anigoo ah golaha dhexe xisbiga UCID una jooga degmada gobolka Sanaag, halkan waxaan kaga dhawaaqayaa guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, Maxamed Axmed Jaamac Kable. Waxay noo xigeen garabkii labaad ee haweenka. Garabka haweenka ee labaad waxaan u magacaabayaa Farxaan Axmed Maxamed. Waxaan dadka u iftiiminayaa inaanu maanta shaacinno oo ay dadka ka ogaadaan xisbiga ciddii maamuli lahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaanada deegaanka, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay soo dhoweynayaan mas-uuliyiintan cusub ee maanta xisbi mucaaradkani u magacaabay gobolka Sanaag. Waxaana ugu dambayntii munaasabaddan ka hadlay Maxamed Axmed Jaamac Kable oo ah guddoomiyaha cusub ee xisbigani u magacaabeen gobolka Sanaag.
Waxaana idinka ballanqaadayaa, iyadoo aan cadaalad ku salaynayo, iyadoo aan ku salaynayo taageerayaasha, iyadoo aan la tashanayo dad tiro badan, inaan xisbiga dadka reer Sanaag, gaar ahaan degmada tan aynu joogno, si cadaalada oo xaqsoora oo cid walbi kamaradda uga muuqato aanu magacaabi doono. Maadaama aynu maanta xisbigii cadaaladda iyo daryeelka ku fadhino halkan, waxaynu baaq nabadgelyo u diraynaa carqaladda ka oogantay oo dhimashada iyo dhaawaca keentay oo ka dhacday gobolka Sool iyo Togdheer dhexdooda. Waxaynu iyadana leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, dagaalkan hala joojiyo.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV.
Ceerigaabo.
Munaasabad dhalinyarada lagu wacyigelinaya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira culamo udiin, dhalinyaro iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, kuwaasi oo sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan dhibaatooyinkii muddada dheer ay ku jireen. Waxaa sidoo kale kulankaasi la iskula gartay in dadka Soomaaliyeed ay iscafiyaan, islamarkaana wixii hore ay dib uga soo kabtaan si dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa ay uga wada qayb qaataan si wada jir ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan aqoon-yahano, ayaa ujeedkiisu u ahaa sidii loogu duceyn lahaa ummadda Soomaaliyeed, isla markaana isku cafin lahaayeen dhibaatooyinkii kala gaaray 23kii sano oo aan kasoo gudubnay iyo dagaaladii wejiyada kala duwanaan lahaa oo ay kasoo qayb qaateen dhalinyarada. Waxaana muhiimadda ugu ballaaran la siinayay in dhalinyarada ay garowsadaan in dhibaatooyinkii soo dhacayay ee dagaalada ay qeybta ugu muhiimsan iyaga ku lahaayeen, islamar ahaantana loo adeegsanayay. Kulankan oo la sheegay in fikirkiisa uu kasoo maaxday koox dhalinyaro aqoon-yahana oo ku kala sugan meelo kala duwan oo kamid ah caalamka, ayaa waxaa la sheegay inay kulankan oo kale uu ka kala dhacay magaalooyinka Kigali, London, Oslo, Stockholm, Canada, Minneapolis, Muqdisho, Nairobi iyo meelo kale oo kamid ah caalamka, kuwaas oo dhammaantood loogu duceynayay ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayay ka hadleen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee intii dalka uu burbursanaa ku dhashay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo aan wax fikra ka haysan dalkooda hooyo, islamarkaana markay dib ugu laabteen ay la kulmeen iyaga oo wato baasaboor ajaaniib ah in loola dhaqmo sida dad aan u dhalan dalka Soomaaliya. Profesor Cabdi Daahir Diiriye oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu isna ku sharxay dhibaatada Soomaaliya markii laga yimid gumaysiga inay u weecday dhanka qabiilka.
Garayn concept of national concept of nation, yacni aragti qarannimo iyadoo aan weli lalahayn ayaa dowladnimadii la helay. Waxaa loo qaatay dowladdaasu inay tahay dowladdii reer hebel, ila nin reer hebel ayaa meesha tegay, caqliguna qabiil.
Shukri Afrax oo ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa ku hadashay magaca hooyada, iyadoo sheegtay in dhibaatooyinka ugu badan ay soo gaareen hooyada iyo dhallaanka ee laga dhexlay dagaaladii dalka Soomaaliya ka dhacay.
Inaydnaan la joogin, inaad survival ku joogtaan. Aan markaan anigu idinka idinla ekaa, sharaf baan ku lahaa dalkayga, magac baan ku lahaa, waa ka shaqaysanaya, iskuul baan ka dhiganaya. Intaasaa u baahan tihiin. Dadka laga raba inay sameeyaanna waa idinka. Hooyooyinka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeedna, dhalinyaradu waxa ay u bilowday inay sameeyaan baan Ilaahay uga baryaynaa oo ka rajaynaynaa. Ilaahay ha nala qabto, isu ducayno, naga saara qabiil, waxba noo tarmaayo. Intaa sheegteen waa sheegnaa maalin walba, laakiin cidi ma dhegaysato.
Markii uu soo gabagaboobay kulankaasi kadib ayaa TV-ga Royal waxaa waraysiyo gooni gooniya la yeelanay sida balay u arkaan dhalinyaradii kulankaasi kasoo qayb galay.
Barnaamijkan ah iscafiska iyo in loogu talagalay maanta Tooba Day, inkastoo toobadu ay iska socoto tahay oo waqti lahayn, mid ayaan soo jeedin lahaa, maadaama annaga nahay ardayda, dadka ay wax nagala dhexeeyaan oo kaleeto, ardayda iyo dadka dhalinyarada oo dhan, inta badan maanta oo kaleeto maalin farxadeed waa, waan iscafinay insha Allah.
Waxaan soo yaro jeedin lahaa marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan barnaamijka caynkaana, haddana siiba marka la dhaho dalkii, marka la dhaho dowladdu ay siiso consideration, ay siiso baarlamaanka hadday tahay, madaxweynaha hadday tahay, inay siiyaan muhiimad gooniya.
Waxaan ahay chairmanka. Waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijkan si fiican iyo wadajir ah. Marka waxaan leeyahay aan laga daalin, bilowgii waaye ilaa dhammaadka. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa barnaamijkan inay taageerto insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Royal TV, Nairobi.
Munaasabado lagu xusayay nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxaana munaasabado waaweyn ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, qaybo ka mid ah Puntland iyo Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaasheena ku kala sugan goboladaasi oo inoo soo koobaya warbixinadaasi ku saabsan xuska nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen culamaa udiin iyo bulshada qaybaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Xananbuure oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa xalal lagu qabtay. Waxaana xafladaasi lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxameda, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, taasi oo sanad walba lagu qabto gobolka Galgaduud. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa looga hadlay siirooyinka nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Ugu horeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Cali Xaashi Faarax oo ka mid ah culamaudiinka si weyn looga yaqaano deegaanka Xananbuure, isagoona ka sheekeeyey siirada nabigeena Moxameda, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee.
Xafladdaani sanadkan waxay ku soo aaday sanad barwaaqo ah, sanad nabadgelyo ah oo Ilaahay uu nooga raaxeeyo oo naga tirtiray cawdiideedkii khawaarijta. Xafladan iyo xafladaha kaleeto oo gobolka dhammaantii ka dhacaya waxay ku soo aadeen sanad nabadgelyo ah oo sanadyadii hore la soo maray oo kankii ka horreeyey ee noolamid ah aad iyo aad uga fiican, uga degan. Marka dhammaan xafladan waxaan ku bogaadinaynaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogto inay rasuulkooda jeclaadaan calayhi salaatu wasalaam, ayna xusaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xafladan marka waxaa jooga mashaaiikh fara badan oo ajilo ah oo runtii caawa aad iyo aad nooga xaqtiri doonta haddii Ilaahay xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana wuxuu dhashay bishaan la yahaa Rabiicu Alawal 12-keeda, maalin Isnayn ah, xilli aroortii ah ayuu dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rajaynayaa caawa qof walba inay ku faraxsan tahay inay xusto dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale inta xafladdu ay socotay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culamaaudiinka ugu waaweyn deegaanka Xananbuure iyo weliba deegaanada hoostaga, iyagoo dhammaantood ka sheekeeyey siirada nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee.
Waa inaan jeclaanaa marka hore nebiga calayhi salaatu wasalaam, uma markaa kabacdi naftanadu ay dambaysaa, ilmahanagu ay dambeeyaan, ahalkanaga iyo zawjaadku ay dambeeyaan, maalka iyo qaraabada iyo qabiiladu ay dambeeyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, inta ay horayso qabiilka iyo nebiga, inta qabiilka la jecel yahay oo awlaadaada iyo ilmahaaga iyo naftaada aad jeceshahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan daa'iradiisiiba soo gelinba, maba isu dhowidinba. Waxaas waa inaan ka toobad keennaa, waa inaan jeclaanta nebiga kasbannaa, Ilaahayna weydiisanaa. Koow, waxay odhan jireen asxaabtu: "Biabii wa ummii yaa Rasuula Allahi", aabbahay iyo hooyaday Alla kugu furtee, ayaga inta hormariyee yaa Rasuulallahi, saasay dhihi jireen. Waxay diyaar u ahaayeen naftooda iyo ilmahooda iyo maalkooda in ay inta hormaraan nebigu ou haro, sidaasay jeclaan jireen.
Odayaasha, culamaa udiinka, dhalinyarada, hooyooyinka, haddii aan kuu ron yahay maxabada rasuulka salawaatullahi caleyh, siday xafladda uga soo qayb galeen oo haddii alla kuu ron ixtifaalka rasuulka salawaatullahi caleyh ay u jecel yihiin iyadoo siiradiisa, dhalashadiisa, haddii alla kuu intaba looga sheekeeyo. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa adiladii ku cilmi lahayd oo haddii alla kuuray mashaakhda nabiga waaweynada, haddii alla kuuray inay joogaan.
Sanad walba bishan oo kale ayaa dunida islaamka waxaa laga xusaa dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, gaar ahaan gobolka Galgaduud degmooyinkiisa kala duwan. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo lagu xusayey dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka Buuhoodle oo soo qabanqaabiyey munaasabadan ayaa ka warbixiyey xusitaanka munaasabadani. Waa kan Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka warramaya arrintaasi.
Ka yeelo kii Ilaahay agtiisa uu ka aqbalay alla ka yeelo. Ilaahay saasaan weydiisanayna. Waa shukrina naxariista weyne Ilaahay inoogu deeqay, nicmada kubrada ah ee Alla inoogu deeqay Nebi Maxamed soo bixitaankiisa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi siyadaynu ku shukrinaqaynaa, munaasabadeedu xusaynaa. Waxaa weeye ayu xafla, ayu xafla acdamu xafla, ayu xafla, xafladtii qaabiilsanayd ee waa weynay oo la xaadiro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xafladda loo qabtay waa xafladeedii diinta islaamka loo qabtay.
Waa xafladii Ilaahay loo qabtay, waa xafladii u sarreysay ee Nabi Maxamed loo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxay ku xusan tahay xafladeeda tani mawlidka dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhalashadii Nebi Maxamed taariikhdeeda inta badan waa la hayaa. Waxa uu dhashay caamulfiil, sanadka la yidhaahdo sanadka caamulfiil la yidhahdo, sanadkii maroodiga. Gaalo Afrikaana weliba ayaa Kacbada ku duushay sanadkaa oo waxay yidhaahdeen waxaanu soo burburinaynaa Kacbada, maroodiyayna fuushanaadeen maroodi. Markaa wax la isticmaalo xayawaanka ugu qaadansanaa ugu xooga badnaa weeye. Maroodigii ay Kacbada ku weerareen, Kacbaduna waa guri Ilaahay ilaashado, guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaashado. Hadda kuwa markaa joogay markaalay ahaayeen oo inta nebiga Ilaahay soo saarin. Sanadkaas ayay ku duuleen. Sanadkaa marka Kacbada Ilaahay la ilaashada, sideedaba guri Ilaahay ilaashada weeye. Ilaahay waana dhistay, Ilaahay waa meesha keensaday, waa meesha Ilaahay nagu addoonsaday inaynu u tukanno oo aynu u jeesanno. Marka ay ku duuleen, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu warramay suuratulfiil, suuradda la yidhaahdo Alam tara aynu naqaano, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil. Bal hadda ka waran muqaatabow sida Ilaahay uu ku faray oo u galay biasxaabilfiili, ciidamadii maroodiga watay islahaa ciidiidu kama awood badna, sida Ilaahay u galay. Bal hadda ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanad arag siduu u galay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu diyaarado si fudud qumaatiga u kaca ayuu ku dalbaday, shimbiro dhagxaan kulul xambaarsan, waa gantaalade, diyaarado gantaaladayay ahaayeen baa lala dhacay, rusheeyey marodigii, halkii uu wada fiirdhistay oo wada cabaaday. Marka taariikh ahaan baynu ku calaamadinaynaa qisadaas iyaga, hadda ugumeynaan qastaynina waa taariikh ahaan. Taariikhduu Nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam taa weeye, waa taariikhda sanadkaa weeye, caamulfiil baa la dhahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam abtirsiinadiisu silsilatu dihaabiya la dhahaa, waa abtirsiino aad u suuban oo aan wax sifaaxihii soo gelin, wax sinihii soo gelin, wax nasab xumihii soo gelin, wax awoowe xumihii soo gelin, wax hooyo xumihii soo gelin. Abtirsiinadiisana taasaa loo baahan yahay in la barto.
Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan ayaa ku soo dhammaatay jawi wanaagsan. Xuska dhalashada nebiga oo sanadkiiba mar ay qabtaan qaar ka mid a culimmada Soomaalida waxaa ka taagan muran xooggan, iyadoo qaar ka mid a culimmadu qabaan inaysan bannaanayn xusitaankeeda. Hase ahaatee culimmada Ahlu Sunna ayaa sanad walba si weyn u maamuusa maalintani. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ayaa maanta soo gabagabeeyey munaasabad lagu weyneynayo xuska nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan lagu weyneynayo xuska nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay guud ahaan culimaa-udiinka ku sugan gobolada Jubbooyinka oo si weyn u weyneynayay munaasabadan lagu weyneynayo xuska nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intii ay socotay munaasabadan lagu weyneynayo xuska nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan gobolada Jubbooyinka.
Xamdinaynaa, ku mahadinaynaa. Haadaa fadlu min rabbi shay maan wallahu alladii laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim almaliku salaam almu'min almuhaymin alcasiiz almutakabbir ka barakaysanay. Xamdi iyo shukri iyo mahad baan Ilaahay u celinaynaa, rabu samaawaati walardi, sabca samaawaati wa sabca ardi wamaa fiihaa.
Walaalayaal, maanta kulankeenna iyo isuimaadkeenna waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam Muxameda dhalashadiisi weeye, sala allahu calayhi wasalam, oo ku aadan 12aadkii bisha Rabiicul Awal ku aadan weeye. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam farxaddiisii iyo kulankiisii iyo macnaha Ilaahay oo loogu shukrinayay nicmadaas ayaan maanta isugu nimid. Waxaanu joognaa maxfalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa weeye.
Si kastaba ha ahaatee, bisha Mawliid ayaa ah bishii uu dhashay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waana bil ku weyn ummadda muslimiinta. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynaya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay ka dhacday masjidka weyn ee Darayle, waxaana kasoo qayb galay dhammaan culimo awdiin, maamulka gobolka, kan degmada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Bisha aynu ku jirno ee Rabiicul Awal ayaa waxaa dhashay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Culimmada ayaa kasoo jeediyey munaasabadda siirada rasuulka iyo dhalashadiisii, waxayna ku booriyeen dadka in la barto siirada rasuulka iyo taariikhdiisa. Waxaana ugu horeyntii furay munaasabadda lagu weyneynayo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon, waxayna khudbadihiisii u dhacayeen sida tan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa iyo xuskiisa iyo sunnadiisa oo maaragtay laga sheekeeyo iyo in loo hoggaansamo ayaa waxay ka muuqanaysaa oo ka soo baxaysaa qofku inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka inuu ku faray oo inuu ku amray inaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu qadarino oo aynu ixtiraamno oo aynu weynayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Qur-aanka ku leeyahay: "Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira." Rasuulka Ilaahay oo annagaa ku diray adigoo ah markhaanti ayaanu ku diray, adigoo ah bishaareeye jannada ugu bishaareynaya iyo raxmadda Ilaahay ugu bishaareynaya cid kasta oo raacda dariiqaaga, adigoo oo diga ah oo naar iyo cadaab iyo ciqaab Alle uga digaya cid kasta oo dariiqaaga ka leexata ayaanu ku dirnay. Liyu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Si maaragta markaad ay Ilaahay subxaana wa tacaala u rumeeyaan iyo rasuulkiisa ayaanu kuu diray, oo marka ay kuu weyneeyaan oo ay kuu qadariyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tasbiixsadaan gelin hore iyo gelin dambe.
وعلى آله وصحبه وسلم. Khudbadii sharafta lahayd waxaa inoo jeediyey barasaabka gobolka, sheekha. Allaha ku anfaco, Ilaahayna ku anfaco dhammaanteen. Waxaanu leenahay mawluudka iyo nebiga weyneyntiisa iyo dhalashada nebiga, waxaan leenahay ummadda waxaan ugu dardaarmaynaa, annagu waanu soo gaarnay iyadoo meel kasta laga shamiyo nebiga siiradiisa iyo sharaftiisa in kor loo qaado.
Baabka waxaan kaga hadli doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu ahaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Ana Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim baan ahay," buu yidhi. Abtirkiisii buu rasuulku uu sheegay. Anigu Muxamed baan ahay buu yidhi, ina Cabdullaahina waa ahay, ina binu Cabdilmutalibna waa ahay, ina binu Haashimna waa ahay. Waa reerka haddii dhalasho la yidhaahdo ummadda Ilaahay uu abuuray reerka ugu dhalasho sarreeya weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Guriga ugu sarreeya uu rasuulku ka dhashay bini aadamka. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Walamaa khalaqa Allaahu Aadama," Ilaahay Aadam markuu abuuray calayhi assalaam, nabadgelyo korkiisa ahaatee, "ahbatanii fii sulbihi ila alardi," waxaan u soo gadoomay buu yidhi, dhabarka Aadam baa ka soo gadoomay, ila alardi baan u soo gadoomay. Uma fii sulbi Nuuxin baan ku soo wareegay buu yidhi, Nabiyullaahi Nuux dhabarkiisa. Uma fii sulbi Ibraahiima calayhi assalaam, Nabiyullaahi Ibraahim dhabarkiisa baan ku soo wareegay buu yidhi.
Si kastaba ha ahaatee, waxay ku soo dhammaatay jawi farxadeed. Siciid Axmed Findhe, Royal TV, Badhan.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo tarayeen xafladaha iyo munaasabadaha loogu dabaaldegayo dhalashada nabigeeni suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa xaflad si heersaraa saaka loo soo agaasimay ee ka dhacday gudaha degmada tani Guriceel ee gobolka Galgaduud. Boqolaal dhalinyaro ah, ciidamada qalabka sida ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeta ardayda iskuulaadka degmada tani Guriceel ayaa waxay socod dheer ku soo mareen laamiga xiriiriya gudaha degmada tani Guriceel. Gabagabadii socodkooda ayaa dhallinyaradani waxay ugu dambeyntii iskugu tageen garoonka weyn ee kubadda cagta lagu ciyaaro ee degmada tani Guriceel, halkaasi munaasabadda xooggeeda oo ka dhacaysay. Ugu horreyn munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay culimodiinka maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoona ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay xuska dhalashada nebigeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Dhammaan dadweynaha qaybahooda kala gedisan waxaan ugu tahniyadaynaynaa dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo intaan ay su keentay, oo intaanu ay qorraxda u taagan tahay, intaanu ay garabkii dhexdiisa u marayso, u soo labisatay tacdiiminta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka shaqaynayaan rag iyo gabdhaba. Bishu maalintay bilatay ilaa hadda laga soo gaaro maanta waxaan isugu tahniyadaynaynaa nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Ayada ayaan u xafladaynaynaa. Waa ciideennii, waa ciiddii Islaamka. Waxaan ku weynaynaynaa Ilaahay daacadiisa, cibaadada Ilaahay baan ku weynaynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku sallinaynaa.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xafladiisii qaaliga ahayd oo khayru khalqillaahi wilaadadiisii looga ixtifaalay baan taaganahay. Waxay kaloo ku beegan tahay nabiga hijradiisii calayhi salaatu wasalaam. Maanta marka waxay noqonaysaa ciido badan oo isi saaranaysa ciido ah ciiddii ciidaha ugu weyneed oo ah nabiga wilaadadiisii iyo nicmadii adduunka la keenay ugu weyneed idhaarkeedii adduunyada loo soo daahiriyey maalintii ku beegnayd dhalataniyo khayru khalqillah, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxay kaloo ku beegantay nabiga hijradiisii qaaliga ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam mabdicii diinta islaamku uu ka faafayey.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada tani Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Axmed Cabdulaahi Ilkacase.
Xafladda iyo munaasabadan oo kale waa mid qiimo badan, loogana faa'iidaysan karo inaan ku gudbinno fikirka saxda ah ee ummaddan ka turjumaya inay ku noolaato.
Nicmadan aan haysanno oo sharafkaana oo ay ugu horrayso waafajinta Ilaahayna waafajiyey weyneynta nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku xigto Ilaahay nabadgelyo aan ku dhigno xafladdaas inuuna siiyey, oo ay ku xigto inaan ismaqal iyo maamulaad iyo kala dambayn iyo tandiim iyo nidaam samaysannay. Waxaas nicam ah oo aan la soo koobi karin oo tiradii ka batay. Ugu horrayn waxaan rabaa dhammaanteen inaan idhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Yaxye Maxamed Cabdulle, telefishinka caalamiga Royal, Guriceel.
Munaasibad ballaadhan oo si heer saraa loo soo qabanqaabiyey oo lagu xusayey dhalashada nabigeeni subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan huteelka Rays ee magaalada Boorama. Munaasibadani ballaadhan ee lagu xusayey nebigeenii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo qayb galay culimowdiin, salaadiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ka hadashay qaar ka mida culimmada waaweyn ee magaalada Boorama oo ka sheekaysay darajada dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha habeenkani uu leeyahay.
Yacni waxyaabaha qofka muslimkaa waxa weejaan khasaa'ishiisa ka mid tahay nebigiisa inuu ammaano.
Nebigiisu inuu qiimo weyn au la lahaado waa sidaas. Markaa sida caashiqiintu had iyo jeer rasuulkeenna ha u ammaani jireen. Haddaba ammaan.
Mawliidka kolkaa xusitaankiisa nebiga tacdiimnimo iyo kolkaa sharaf kolkaa weeyaan iyo tacdiimin. Waayahay, kolkaa nebiga laftigiisa ayaan daliil ka qaadanaynaa xadiid nebi oo saxiixa. Waxa weeye kolkaa nebigu 40 jir kolkuu noqday uu Ilaahay deedaa 40 jirka uu gaadhsiiyey. Waa xadiis saxiixa. Kaas kolkaan ku bilaabo, Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Waayahay, wan ayuu macnaha xalfadnimo ayuu xalfadnimo ku qabtay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wacalayna.
العلي وهاجرا فغير سموع عمضوات وجوعي هيا عاشق الخير نامي محمد هلم إلى مدح العليا واسماعي هو النعمة الكبرى والرحمة التي تجلى بها الرحمن الخالق أجماعي هو المصطفى عن البرايا نواله وملجأنا في كل هول ومفزاعي هو داء الإبريس يسير قلبنا ومرم شافي لكل توجعي هو ضيق المضارع وليس العيدا وملك ونقاتي ورضاعي هو السمسم عند الحوض وتاج واللواء عند ربي في ذنوبي تشفعي هو الهاشمي المصطفى ظاهر الذي شريعته سمع وذاته توسعي محمد الهادي إلى خير منهاجي سراج ذا بنور المششاعي بشير نذير ذو بهاء مخصص بسبب فيه لله مطاعي.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من جميع الأنام منه إلى الحجر بالليل نجومه الأولياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل
محمد. فاخترع على رفيق لو أراد البقاء كان البقاء.
Isku soo wada duub oo munaasabadani khayriga ee lagu qabtay magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay qaadatay saacado badan. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.